Saa ujeedtiin fiidiyowgani, qof walba wejigiisa ka dhig naag ama nin, waxaa saaran copyright. Marka copyright ka saaran waxaa waaye Content ID. Copyright kaasaa la dhahaa, Content ID aa saaran. Copyright-kani wax saameyna ma ku yeelanayo YouTube-kayga, balse saameynta ugu yeelanayo waxaa waaye fiidiyogan wax lacaga ma shaqeynayo. Fiidiyogan public waayo, qof weliba daawo karo, saa ujeediin, laakiin monetizationka ma furmayso. Marka fiidiyogan copyright-kan aniga igu dhegan oo Content ID-ga waxaa waaye Saaxiib. Meesha kore ay ku qoran tahay Qadar Keeyo iyo Qamar Suugaani waa heesta, laakiin Content ID-ga waxaa waaye Saaxiib. Nin ayaa wuxuu kusoo gashaday YouTube-kiisa Saaxiib, asaa iska leh, waa Content ID. Markii uu soo gelinayo YouTube-kiisa, ciwaanka uu kusoo geliya ayaa waxay ahayd Saaxiib. Marka qofkaas ayaa iska leh hees. Assalaamu calaykum familkayga ku xiran channelkayga Cartan Lion. Maanta waxaan rabaa inaan iiga faa'iideeyo haddii ay jirtay in fiidiyow adiga YouTube-kaaga soo gashatay oo kuu shaqeeyo oo macnaha lacag shaqey waayo. Fiidiyogaas dhib kale maahan, waxaa dhibka laga haysta waa copyright Content ID. Taasi macnaheedu oo yahay fiidiyowgani waxaa saaran copyright Content ID, oo ah fiidiyowga adi ma lihid, waayo channel hortaa soo gashaday wuxuuna saaray copyright Content ID. Marka laakiin waa easy inaad copyright Content ID-ga aa iska saarto, waayo copyright Content ID haddaa maqasho waxaad adiga iska lahayn. Iska saar copyright Content ID-ga ee ku jira fiidiyogaada, kabacdina fiidiyogaada wuxuu kuu shaqeyn doonaa lacag, waayo waxaa copyright Content ID-ga waa la iska saari karaa, weliba si fudud ayaa iska saari kartaa. Marka hadda aniga waxaan ii sharaxayaa fiideo oo copyright Content ID oo isaaran. Saa wada ogtihiin, heestii Qamar Suugaani iyo Qadar Keeyow ee ahayd Saaxiib ayaa mar aan sameynaya video ayaa marka heestaas ayaan sameystay. Kabacdi waxaa iga raacay waa copyright Content ID. ID-gaasoo macni magaciisuna uu yahay Saaxiib, oo ah channelka oo soo dhigtay fiidiyowgani ciwaanka uu kusoo geliya waxay ahayd Saaxiib. Marka aniga waxaan rabaa marka copyright Content ID-gaas inaan iska saaray, kabacdi fiidiyogaas saacadan laga bilaabo inuu lacag oo shaqeeyo, maadaama hore lacag uu shaqeeyin. Ciladii haysata waxay ahayd copyright Content ID ayaa isaarnay. Marka waxaan rabaa marka videoga inaan iga faa'iideeyo adinkana hadda ama saacadan kabacdi inaad video walba oo copyright Content ID kaa saaran waa inaad iska qaataa si videogaaga oo lacag kugu shaqeeyo. Marka maanta wixii ka dambeeya inaad gowlwasha ma aha muxuu videogan lacag u shaqeyn layahay, waayo copyright Content ID waa la iska saari karaa adoo saddex nuuc, adoo saddex wada marayo. Saddex wado oo easy ayaa maraysaa: in codkii meesha aa ka saarto, in aa mute wada saarto codka dhan, iyo in aa baalkii waxoo ah time out, baalkii waxoo ah segment inaad sameydo. Marka ila socod wacan, hadda ayaan practicada bilaabayaa. Please, haddii aa ku cusub tahay channelkii, subscribe dhe, like dhe, gambaleelka furo, sharena ku dhe asxaabtaada. Ila socod wacan, hadda ayaan bilaabayaa. Chromeka imaaw, kabacdi waxaa ku qortaa www YouTube Feature. Markii aad doorato YouTube Feature, kabacdi waxaa kuusoo bixi doono YouTube-kaaga. YouTube-kaaga markuu kusoo baxo, meesha saddexda gees aa ujeedin aa ku dhufanaysaa, kabacdi desktop site aa ka dooranaysaa. Desktop site markii aad dhahdo, waxaa kuusoo bixi doono YouTube-kaaga. Hadda saa ujeedin, Cartan Lion partner ahay, verified waa ii dhehsan yahay. Partner muhiim waaye, waa inaa qayb kamid a noqotaa YouTube partner. Qayb ka mid ah YouTube partner waa inaad noqotaa. Marka aan hore usii soconno, waxaa ku dhufanaynaa waa sawirkeysa ujeediin, kabacdi YouTube Studio ka dooranaynaa. YouTube Studio markii aad ku dhufato, kabacdi waxaa kuusoo baxayo meeshii aan kasii dooranaynay copyright Content ID. Saa ujeedeen, view option meesha ay ku qoran tahay, view option waa meesha aan ku dhufan doono. Waa view option, important notification, video received. Video ayaa waxaa noqdaa lagu dhahay copyright claim. View option ayaan ku dhufanaynaa. Waa ujeediina umaleeyahaa view option meeshaas dadka gobol notificationka waa meesha uu kuusoo dhigayo copyright contentiga ID-ga. Waa inaa YouTube partner aad noqotaa si oo meeshaas ay kugu soo qoranto view option. Okay, view option ayaan ku dhufanay. Kabacdi waxaa iisoo saarmay video qof walba wejigiisa. Hadda waa ujeedaa videogani copyright Content ID ayaa saaran. Content ID claim, your video doesn't affect your channel. Channelkaada waxyeelo ma gaarsiinaya. This is not copyright strike. Kan maahan copyright strike.
Marka public waa video, qof walba arkaa, laakiin monetization wax lacaga ma sameynaya. Saa ujeediin, wax lacaga monetizationka calaamadaa saaran wax lacaga ma sameynaya. Marka waxaa rabnaa marka inaan helno ciwaanka oo nalagu haysto copyright content ID ga inaan aragno waayo. Saa ujeediin, heesta waxaa waaye Qadarkeeyo iyo Qamar Suugaan, laakiin meesha kore maxaa ku qoran? Saaxiib. Saaxiib waxaa waaye ciwaanka qofka marka hore oo kusoo gashaday YouTube-kiisa ama content ID-gan lagu haysto waa saaxiib. Waayo qofka haddii oo YouTube-ka oo markuu soo gashanaya ciwaan ku qoraa, kabacdi waxaa kugu dhagayana waxaa waaye waa ciwaankii. Marka copyright content ID ayaan haysto. Weliba saacaddii uu kuu sheegayaa oo copyright content ID-ga oo macnaha la qabtay. Wuxuu dhahay 7 saac 43 daqiiqa ilaa inta u dhexeeyday 11-kii 12 daqiiqo. Hagaag, hadda wax weli waa fahantay. Waxaa rabtaa marka inaad iska saarto marka copyright content ID. Saa ujeedo, videogaaga wax lacaga ma shaqeynaya, waa ujeeda. Marka waxaa dooran meesha maaragtay ay ku qoran tahay select action, meesha ku qoran tahay ayaa la dooranaya. Kabacdi waxaas meesha wax kugu soo qormaya. Marka si intaan select aana dooran, waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo copyright content kuu sheega. Waxaa ku dhahay videogaaga wax lacaga ma sameynayo, waana dhibaato video qarash iyo dhibaato kasoo marta haddana haddii uu wax lacaga uu shaqeyn waayo. Marka video waa dhibaato kasoo marta haddii wax lacaga uu kuu shaqeyn waayo, waa dhibaato. Video qof welibaa daawanayo, copyright oo strike ma ahan oo YouTube-kaaga wax cilada muu keenayo, laakiin videogii lacag ma shaqeynayo. Tusaale ahaan, waxaada lahayn maa lacag kuu shaqeynaya? Waa maya, waa mushkilad. Waayo dad badan oo waxaa jiro shuruudaha inta dhaafay oo fiidiyoda qaarna way fiidiyoda qaarna lacagay shaqeynaya, fiidiyoda qaarna lacag ma shaqeynaya. Waayo dhibaatada jira waxay tahay copyright content ID-ga ku badan. Video copyright content ID hadda heesta Qadarkeeyo wax yar la isdul saare, wax yar le waaye dhibaateeda, wax yar le iga imaato, wax yar oo easy isdul saare. Marka oo yar oo aan sameynayo backgroundka aan bedelaya isdul saaray, kabacdi copyright content ID ay igu noqoto. Marka saasoo kale ayagana copyright content ID ga u qabsanaya. Marka qofka haddii si liskaga saaro uusa aqoon, lagama yaabo videoga inuu wax lacaga uu kuu shaqeeyo ilaa copyright content ID ga iska saarto. Laakiin maanta waxaan jeclahaa wixii ka bilowda saacadan inay ka faa'iidi doonaan, copyright content iska saari doonaan. Marka meesha waxaan ku dhufanaa select doorana. Kabacdi waxaan leenahay si hadduu wuxuu ku leeyahay trim out segment dooro, replace song dooro, mute videoga dhan mute saar ama replace song sameey, codka meesha ka bixi, codka oo copyright-ka ka bixi meesha oo claimka, ama trim out segment sameey oo meesha cod ha ka bixine, goyba segment ay intaa qaybta dhan goy. Marka saa rabtaa yeeli kartaa replace song meesha inaad cod kale soo gelisid oo replace aa ku sameydo oo meesha aa ka bixiso iyo inaad meesha aa ka jartaba. Marka annaga waxaa dooranayna waxaa waaye trim out segment. Marka trim out segment markii aad doorato, wuxuu ku leeyahay remove the part and remove video hoos wadaa, remove the part of your video are copyright content it have been claimed. Marka wuxuu leeyahay marka double click your video before you continue. Intaada dhihin continue, double click dhe, macnaha codka kuu daaraa waaye. Marka double click dhow leeyahay before you intaada dhihin continue. Kabacdi wuxuu sheegayaa meeshaan in videoga qeyb ka mid ah la remove gareynayo, inta macnaha copyrightka ku jirta in aan remove iska siinayso, iska bixinayso. Ani inta yarta backgroundka aan sameynayo waaye. Haddii aan continue dhaho, intaas waa jarme. Marka saa wad ogtihiin, haddaa rabto replacement waa dhihi kartaa oo codku iska saari karta, laakiin muhiima ani backgroundka la jaraa muhiim ma aha, replace iska dhahaa. Marka saa ujeedin, video haddaa ku dhufto, haddaa codka aan ku dhufto, double click aan dhaho, heestii la ii daarme. Marka haddeertaa codkii waa xiray. Kabacdi waxaa leeyahay trim. Wuxuu leeyahay the process rate take and well after your video has been team well. Macnaha waxay qaadanaysaa update in lagu sameeyo viewskaada, monetizationkaaga, waxaa dhan waxay qaadanaysaa waqti badan ay qaadanaysaa. Waa sax. Trim outkas haddaad doorato, waa in adli waxaa la yaabaa saacado inay qaadato inuu macnaha oo processka oo maraa inay saacado qaadataa laga yaaba. Marka saacadahaas ay qaadanayso annaga ma sugi karna. Saa ujeediin, wuxuu sameynayaa processkii oo bilaabay, the process right take well. Marka saa ujeediin, marka videogan marka ma sii wadi karno oo duubista baalka wuxuu ahaa recording hadda aan sameynayna, recording aan wax ku sameynaynaa. Marka duubista ma sii wadi karno, waayo inuu saacado badan qaataa. Marka videoga waxaa sameynaa waa soo gaabinaynaa. Marka nala soco, ha soo gaabinaynaa. Marka nala soco, videoga waa soo gaabinaynaa, ma sii wadi karno duubista, waqti dheer inay qaadataa laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa hadaaya waxaan macnaha content ID-gana saarnaa wuxuu ahaa saaxiib. YouTube-kaan tegaynaa, kabacdi waxaa ku qoraynaa saaxiib, annagoo marka qaabkii ee markii hore u qornayd aan u qorayno. Saaxiib keliyaa gelinaynaa YouTube-ka. Hadda saa ujeedin, Qadarkeeyow iyo Qamar Suugaani Saaxiib Official waxaa iskale. Marka productions hadda ujeedo Y34 Production ayaa soo dhigtay. Marka copyright content ID gana saaran waa kaasaa. Marka waa Saaxiib oo ah ciwaankii marka hore ayada ay kusoo gelisay videoga. Maasha Allah, hadda saa ujeediin, "This video has no copyright issue." Videoga meesha waa laga baxshay, saa ujeediin. Hadda wax video ma ku jiro. Maasha Allah, haddeertaan copyright videogeyga ma saarno. Saacaddaa laga bilaabana lacagta wuu shaqeynaya videoga. Marka intaa ku kulmi doona videoga xiga, please subscribe dheh, like dheh, share dheh, yeesana nicin mar dambe inuu kugu dhago copyright content ID.